الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله. وبعد، صلاة عبادة الله inaga aqbalo. Walaalayaal, waa kelmadihii bacdalcasarka ee kokoobnaa. Waxaynu wax yaroo kooban wax ka odhan doonnaa mafaatiix alfaraj alcashara, furayaasha farajka wakhtiga ay howlaha adagi dhacaan ama shidooyinka iyo mixanka iyo xaaladaha adag iyo abaaruhu iyo xanuunada iyo colaadaha iyo waxyaabaha runtii aadka u daran ee inuu nafta dhibaa marka ay dadka muslimiinta ku habsadaan, waxyaabaha laynoo sharciyeeyey ama Ilaahay uu inagaga farajayo oo inagaga kor yeelayo, nagaga kor qaadayo dhibtaasi taagan. Ilaa 10 shay oo si deg deg ah ayaynu u sheegi doonnaa. Dhammaantood waxaan wada odhan karaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu intan inoo wada tilmaamayey, dhammaantood waa wada duco iyo allabari, waanaynu ka wada arki doonnaa insha Allah. Ramadaanta iyo ducadana wax ka wada dhaxeeya ayaa markaasi jira ama ay wadaagaan, oo ruuxa soomani waxa uu leeyahay dacwad la aqbalo ama yeedhmo la aqbalo ayuu leeyahay. Salaasatun laa turaddu dacawaatuhum, saddex yeedhmadooda lama hakiyo lamana celiyo. Waxaa ka mid ahaa ruuxa sooman ilaa intuu ka afurayo. Xataa marka la afurayo lafdigeeda, ruuxa soomani ijaabitaan ama aqbalitaan iyo yeedhmadiisa in la yeelaa buu leeyahy. Waase markaynu la nimaadno innagu wixii xaggeenna ku xidhnaa, inaynan qalbi jeedana Ilaahay ku baryin, ducadana aynan dedejisanin, xalaashana aynu ku dadaallo, niyaddana aynu markaasi ka yaqiinsanno in ducadeennaasi Ilaahay aqbalayo. Kow, waxaan ugu horraysiinayaa, waxay culimmadu yidhahdaan mafaatiixulfaraj waxa kow ka ah suurat alfaatixa in ruuxu akhristo, oo hadday xanuun tahayna isku akhriyo, hadduu faraj rabana uu markaasi akhristo. Waa umm alqur'aan, waa asabcu almathaani, waa alwaaqiya, alkaafiya, ashifaa, alruqya, waa suurat alfaatixa. Magacyo badan bay leedahay, min bilow ilaa dhammaad waa ammaan Ilaahay iyo addoonkii oo Ilaahay wax weydiisanaya, waxna Ilaahay ka magan gelaya. Waana qur-aankii oo kooban oo urursan ama muujaz ah. Markaa suurat alfaatixa haddii jidhka aad wax ka dareemayso ama cid wax dareemaysaaba ay gurigeenna joogto oo xanuun, akhri, laakiin adigoo ismaqashiinaya akhri oo maqlaya, maaha adigoo moogan oo waxaad akhrinaysa aan garanayn ama lama heli kara xaaladaadu ay tahay, maaha. Waa inaan garanayo suurad aayadda markaan akhrinayo, aaya aaya, dabeeto isku tuf, jidhkaaga mari, Ilaahay ku farash ku dalab. Waxaa dhacday wakhtigii nebigoyna ka warqabnaa in nin odaya ama caaqil ah la qaniinay oo reerkii ay dooneen ninkan dawo ay u dooneen, cid walba ay ka raadiyeen intii ay joogeen, laakiin ay dawo u waayeen. Asxaabtii nebiga oo ay marti gelin waayeen oo halkaasoo kale iska fadhidoon maalmahaasba la martigelinin oo baahan, ayay ku yidhahdeen: "War, wax dawaayna ma haysaan?" "Haayo, dawo waanu haynaa," buu saxaabi yidhi, "Daawo waanu haynaaye, laakiin waa inaa wax noo yeeshaan, ujuuraanu idinka rabnaa," buu yidhi. "Waanu idinku tufaynaa odayge, ujuuraanu idinka rabnaa." Suuratulfaatixa lagu akhriyey, asxaabtii ku akhriyey, sidii ama xadiiska uu sheegayo in xadhig ama dabar laga furay, wuu booday odaygii, caafimaad. Markii dambena iyagana waa tii qadiicadoodii ama Ujuuradoodii adhigii waa ti la siiyey dhowr iyo soddonka ka koobnaa, ilaa ay nebiga u tegeen oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war yaa idiin sheegay inay markaasi tahay suuraddan ruqya inay tahay oo dadka lagu tufo? Yaa idiin sheegay? Waar xoolahan wax naga siiya. Nebigu isagoo la kaftamaya sala Allahu alayh wasalam, waxa uu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam min xadiisi Ubay ibnu Kacab: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay aan gacantiisa ku jire, maa nazala fi tawraati walaa fi zabuuri walaa fi linjiili walaa fi lqur'aani. Tawraat may soo degin, kitaabkii Tawraat kumay jirin, Zabuurna kumay jirin oo kumay soo degin, Injiilna kumay soo degin, Qur'aankana kuma sugna suurad la mida Faatixada. Marka Ilaahay baana waana inoo jilicsantay, waanaynu akhrisan karnaa. Waa mafaatiixulfaraj. Laba, mafaatiixulfaraj waxaa ka mid ah in addoonku uu ku dhawaaqo kelmadaha tawxiidka. Waynu wada arki doonnaa, aqlabkoodu waa wada kelmado tawxiida. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Nebigu sala Allahu alayh wasalam ee inantiisii Faatima ayaa waxa uu ku yidhi: quulii cinda alkarbi, aaba marka ay dhibta iyo hawsha iyo kadeedku ay dhacaan waxa aad tidhaahdaa: Allaahu Rabbii, Allaahu Rabbii, laa ushriku bihi shay-an. Ilaahay waa rabbigayga kama dhibcaanka ah, uma shirki yeelayo, waxna la wadaajin maayo. Erayadaa ku dhawaaq buuri oo cid kale ha u yeedhanin. Qaar baa durbaana tunta iminka soo baxay, qaar baa wax kale ku dhawaaqa, qaar baa odayaal hurdo u yeedha. Waxaasoo dhan waxba kuu tari maayaan, way nagu sii giijinayaanun. Markaad Ilaahay khayrkii aad barido ee aad durbaanna u tumato ee aad shirki la timaaddo ee aad tawxiidkii ka tagto, jiq unbaad isku sii siisee, waxba isuma tarin. Waxaa ka mid ah ducadii ama yeedhmadii ama kelimaadkii uu ku dhawaaqay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa ta saddexaad: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maa qaalaha makruubun, mid dhibi ay ku habsatay ma yidhaahdo, ilaa faraja Allaahu canhu, Ilaahay dhibta wuu ka fayda, Ilaahay wuu ka dulqaada. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Afar, waxaa ka mid ah xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahiim xiinamaa ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahim baa ereygaa ku dhawaaqay ama kelmaddaa oo Ilaahay waafajiyey markii naarta lagu tuuray ee uu ku yidhi Malakul Jibriil: maxaan kuu qabtaa? Ayaa waxa uu yihi: xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Dabkiina Ilaahay markiiba waa ti lala hadlee la yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu uga dhigay halkay iyagu doonayeen inuu ku dhibaatoodo. Wa qaalaha Muxamadu sala Allahu calayh wasalam xiinamaa qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Markii nebiga lagu yidhi waa laysugu kin habar wacday oo afarta bayna shahaba waa laydinkaga kacay oo dadkii idin necbaa oo dhan baa sidaa u soo wada hanqal taagay oo gebigiinnaba waa laydin burbursanayaa, ee maxay idin yeeli doontaan maanta? Nebigu iyo asxaabtu waxay ku dhawaaqeen xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Marka haddaad colaad ka baqato, haddaad abaar ka baqato, haddii xanuunna aad ka baqato, haddii wax ku hareereeya aad ka cabsato, waa erayada la adeegsado weeye, xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Waxaa ka mida, baaraka Allah fiikum, tashanaad, laa xawla walaa quwata ila billah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaame ninkii iyo gabadhii da'da ahaa, suuratu Aalaaq, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilmahoodii baa la qafaashay. Nebigay u yimaadeen, inankii waana laga qafaasho, gaalaa qafaalatay oo xidhatay. Wuxuu uhi nebigu waxaa ku celcelisan laa xawla walaa quwata ila billah. Mudday ku celinayeen, iyagoo waa laba waalidoo waaweyn oo ilmihii keliyay haysteenna ay gaala ka haysato. Markii dambe macaa xoolihii iyo isagiiyo nabada baa yimi. Xoolahay u dhiibsadeen gaaladu, bay odhan jireen noo raac. Xoolihiina wuu soo kaxaystay oo uu soo duubay.
Hooyadii iyo aabbihii iyo unbuu gurigii afka uga soo galay. Waa ka Ilaahay aayadahan soo dejiyey: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ruuxa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj iyo meel uu ka bixiya il baa Ilaahay u yeelaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filayna waaba laga arsaaqaabaa, cid aanad kaba filayn isma way lahayn dee xooluu idiin wadaaba. Marka laa xawla walaa quwata ila billah, fainaha kanzun min kunuuzi aljanna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kunuusta jannada. Lix, waxaa ka mid ah salaada. Mar allaaliya markay xaaladii ay adkaato inaad xagga salaadda aynu u cararno. Laba jeer bay ku soo aroortay Qur'aanka oo istaciinuu bisabri wasalaa. Mar kalena muuminiintaaba si gaara loola hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, in Allaha maca asaabiriin. Laakiin khaashiciinta mooye way ku adag tahay cid kuwa kale lambarada maba garaaci yaqaanaanba. Nin baa waxaa dhacday deyn fara badan baa lagu lahaa oo hawl badan baa ku taagnayd. Marka salaaddii cibaadadii buu galay, masaajidkii buu iska soo galay, Ilaahay buu beriyey, mabuu bixinba habeenkii oo dhan muu bixin. Marka isaga oo ducaysanayo angalkaasoo kala galay oo habeen madow ay tahay, ayaa nin milyandeer oo laydhsanaya oo u soo baxay dibadda oo isyidhi markuu xisaabtiisii xidhay shaariciyada iska soo maroo soo yaro lugee unba waxuu arkay masaajidkii oo furanoo nin baaba ka dhex ooyaya. Markuu soo galayna wuu weysiisto, nin buu arkay halkaa ku tukanaya oo ooyaya. Ninkii buu daba fadhiistay, waxoogaa buu sugay, war ninkan maanta caawa maxaa ka oohinaya? Ninkiibuu markaasi ku yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Markuu dhammaystay ducadii dhammaystay, suu yidhi, niyo deyn baa laygu leeyey. Markaasaa waxau yidhi, oo inteebay leegtay? Markaasaa mablaq kooban ilaa 400 oo diinaar ama dirham buu sheegay. Wuxuu siiyey jeebku ka soo saaro saddex laab buu siiyey, lacag saddex laab ah ayuu gacanta ka saaru yidhi, intan iskaga bixi, wixii ku hadhana intifaacso. Ninkii wuu farxo, markuu arkay buu u qaadan waayey lacag fara badan. Markaasuu sujuuday horta, uu Ilaahay u shukri naqay. Markuu Ilaahay u shukri naqay buu ninkiina u mahadnaqu yidhi, jazaaka Allahu khayran. Bidaaqad buu soo saaray ninkii, kaadh. Nimanka tujaartiisa kaadhar bay iska haystaan lambaradooda iyo iimeyladooda. Wuxuu yidhi, lambarkaasuun mar allaaliya markay hawli kugu taagantay lambarkaasuun igala soo hadal. Mee wuxuu yidhi, walaal, iska haysa lambarka. Wuu yaabay ninkii taajirka ahaa, weligii de cid inuu isagu dadka u diida mooye cid diidaba muu arag. Markaasuu yidhi, haddaa xaggeed igala soo hadli? Wuxuu yidhi, markaan adiga kuu baahdo lambarada Ilaahay un baan garaacayaa buuhi, adigoo socdun baad ii imanaysaa buuhi. Sidaa imika aad u socotay ma cid baan la hadlay buuhi anigu, sow Ilaahay un maan baryin. Innagu waxaynu naqaanaa ugu soo tuko hebel hebel ku tukadaa, xaggaasu ku tukadaa, inaynu ugu tukanno mooye duca uguma yeedhno. Miyay nagu dhacdaa? Ma dhacdo. Waa lambaro khaasa, waa min karaamaati alawliyaa, dadka awliyada ahee Ilaahay ka cabsadee daacadda ah. Fadhigaasuu kuugu imanaya haddaad ugu yeedho, ay innaga markaasi runtii daacadii naga tahay. Iminkana deyn badan baabay nagu taaganoo rabadaanadana waynu xasuusannaa deynta, waayo Alla kacabsigaa inagu bataa, markaasaynu xasuusannaa culayska. 11-ka bilooda kale lagu weydiin maayo deyn baa igu taagan, deyn baa igu taagan. Bishaasi dadka deyntoo dhan way soo dhacayaan, sababtoo ah waxbaa inagu duxaya inay culustay, inay hawl tahay. Ilaahay haynaga soo wada kafaala, Allah haynaga soo gudo. Ilaahu deynta naga gud yaa rab alcaalamiin. Walaalaheen dhammaan rag iyo dumarba Allah haynaga gudo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ta toddobaad, laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati rabu alcarshi alkariim. Inaynu erayadaa ku dhawaaqno, Xisnu Muslimkay ku wada jiraan. Ta sideedaad waxaa ka mid a yaa xayu yaa qayuum, laa ilaaha ilaa anta biraxmatika astagiitu. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam marka ay dhibta iyo howluhu dhacaan waa ducadu ku ducaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa walaalayaal ka mid ah haddii deyni kugu taagan tahay ama hawle kugu taagan yihiin inaad ducadan ku ducaysato. Nebigu wuxuu soo galay masaajidka, wuxuu arkay saxaabiga Abaa Umaama Albaahili radia Allahu canhu. Suu yidhi, Abaa Umaama, maxaa kugu dhacay? Marka oo dee murugaysanoon masaajidkiiba ka baxin, ilan deyntu dhib bay leedahay. Markaasaa waxa uu yidhi, rasuulka Ilah, waan deymaysanay. Wuxuu yidhi rasuulku, ducadan akhri buu yidhi: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal, allahuma inii acuudu bika min aljubni walbukhl, allahuma inii acuudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal. Waynu wada haynaa Laakiin adeegsigeennii ayaan jirin iyo ku celcelinteennii inaynu ku celcelino. Wuxuu yihi waan adeegsaday oo waan isticmaalay, Ilaahay wuu iga kor yeelay. Ta 10aad waxaan ku gebagabaynayaa waa kasratu listikfaar, inaynu istikfaarta walaalayaal badino, istikfaarta badino, soo noqoshada iyo ereygeennu inuu markaasi wanaagsanaado, oo aynu mar walba Ilaahay u toobad keenno. Ilaahay subxaana wa tacaala busaaraddu kaa dulqaadi, oo xanuunkuu kaa dulqaadi, oo deyntuu kaa dulqaadi, oo mid caamu inaga dulqaadiyo abaaraha, oo colaaduhu Ilaahay inaga jebin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada kolba isgedgediye kolba nooca ee xitaa aynu magacaynu u bixinno garan weynay, ilaa aynu nidhi waa xumad un baynu imika nahnaa, isagoo inagu habsado nin ruux walba sibuu u helaa. Waxa lagu soo ururiyey maxaa ku haya? Xumadii unbay haysa, maca magaceedii baynu garan weynay. Ilaahay inaga kor yeelay. Baaraka Allah fiikum. Intaasba waa mafaatiix alfaraj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kurbada inagu taagan, mid caam iyo mid khaasaba, Allah inaga kor yeelo. Dembigeenna Allaha dhaafo, ka waalidkeenna Allaha dhaafo, muraadadeennoon macsilahayna midigta Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada Allah inoo wanaajiyo. Inta inaga xanuunsanaysa Allaha shaafiyo. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin, warxam mawtaana wamowta almuslimiin, wafuka asraana waasra almuslimiin. اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن في العباد والبلاد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فرج عنا الكرب يا أرحم الراحمين. اللهم لا تهلكنا بالسنين، اللهم لا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا فأنت بنا الراحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. وآخر دعوانا أن الحمد لله.